Waynu aragnaa, afkuna waa nagu yaallaayo. Dee waxa weeyaan annaguna waynu aragnaa, ummadda kalena waydan aragtaa. Dee waxa weeyaan waxaa brobagandada ee maalin kasta waxaan ku uri aad ku foogan tihiin ee waxa weeya ninkaa Jaamac ooyaye iyo ninkaa kale ee Fayfle uu ku foogan yahay ayaa waxaan ku waa markhaati. Berigii waxaa la yidhi, berigii Talyaanigu waddanka joogay ayaa nimankii Daraawiishta ahaa ayaa waxaa lagu soo riday garnayl. Dabeeto garnaylkibaa dabeeto ku ag dhacay. Dabeeto odabaa yaro naxay. Dabeeto markuu yaro naxay baa lagu, "War hebelow," berigii iyadoo loo qarinayo, "War hebelow, berigii niyo waad naxday. Dee waxaan ku uri xaajadii suuliga lala geli jirayna waxaan ku way kaa timiyey, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yihi, "Dee dabadaydu ma albaabadii Ilaahay ee isballaqay ayay ka adkay." Ninkaa Fayflana waxa weeyaan isagana dee taariikhdiisa waa la hayaayo. Berigii waxaan ku uri dalkan iyo deegaankama la xoreynayay, waxaan ku uri inta xabad lagu soo agriday ayuu waxaa la yidhi mabuu soo jeesanba ayuu ku baxay number 5. Ninkan kalena waxa weeyaan waxna ma qoro, waxna ma akriyo. Waa ninkaa waxaan ku uri in badan in badan waxaa la yidhi inan baa in badan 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 damcada in la guursado. Dabeeto waa la guursan waayo. Maalintii dambe ayaa waxaan ku uri carruur yar oo meel joogta ayay nacnac u qaybisay. Waxay ku tiri, "Carruurteeda markaa lakaa maraayo waxay ku taadaan hooyo, hooyo, hooyo." Dabeet carruurteeda markaa lakaa marayaan bay ku tiri, ayay ku dhahdeen hooyo, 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 iyadoo almicnaawiya nolol niyeysanaysa inay waxaan ku uri carruur dhashay. Markaasay tiri hee hee hee. Ninkan kale Jaamac ooyayna waa ninkaa waxaan ku uri 2 biloodba isagoo aan la joogin waxaan ku uri damcay geed dheer iyo geed gaabanba ugu fuulay in waxaan ku uri golaha deegaanka oo naxli iyo qabyaalad iyo waxa weeyaan shaksi nacayb inuu waxaan kula kowsado. Waana aragnaayo dee nagama caqli badna. Waxa weeye qodobka 23aad ee ismaamulka waxaan ku uri maayirada waxa uu dhigaya farqadiisa 23aad, markuu joogo maayirku iyo maayir ku-xigeenku sanad marka joogaan, waxqabadkooda haddii waxaan ku uri la saluugo, markaa in la dalban karo kalfadhi aan caadi ahayn. War 2 bilood isagoo aan joogin ayaa waxaan ku uri kaambadaha ay waxaan ku uri ninkaa Jaamac ooyaye iyo ee reer Burco weliba ah ee aan ood weynaba waxaan ku uri deganayn ee Burco waxaan ku ganacsiga ku haysta ayuu waxaan ku uri damcay waxaan ku uri in uu xildhibaanada golaha deegaanka siduu u fashilin lahaa ee aanay horumar u sameeyeen ee aanay madaxa u qaadeen mucaarad cir iyo dhulaba kusoo qaad. Waxa weeyaan dhaqaale ku bixinayay, waxa weeyaan geed dheere geed gaabanba u furay u fuulay inuu waxaan ku fashiliyo. Laakiin waxa weeyaan dee xildhibaanadu damiir bay leeyihiinoo waa kuwii hadlaayay daraatoole oo waxa weeyaan lacag iyo nasabiyadooda la iibsaday waxaas ma shaqeeyaan. Dadnimada iyo quality-ga iyo waxa weeyaan horumarka waxaan ku uri laga qabanayo gobolka ayaa waxaan ku qof kastaba arkaa. Dee waa aragnaa waxaan ku uri in aad cumaamadihiina ka dhaceen. Waa aragnaa waxaan ku uri in aad waxyaabaha waxaan ku uri gudnimada le maalin kasta aad ku fogantihiin. Xildhibaanada xitaa ay ka hadleen, ay yidhahdeen, war xitaa haddii waxaan ku uri dib laysaa maayir doonta iyagaa lagu celinaynaa. Waxyaabahaasoo dhami waxa weeye de ninka ragga ee dadnimada iyo waxa weye sharaftu ay ku duugantay waxa weeyaan dee wuu arkaa. Waxaan ku uri waxa la yidhi mowd aqal maran muxuu ka qaaday? Adeer, xildhibaanada way idiin caddeeyey. Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha guduhu way aragtaa waxaan ku uri in shaksi nacayb uu meesha yaallo, ama dad soo abaabula ama ha soo abaabulina, idinka idin taalla. Waxa weeya waa ku sandulaysantihiin oo sankaasaa idinkaga daloola inaad la shaqaysaan golaha deegaanka ee majority-ga ee hadlay. Cidna laga baryi maayo. Ama qaar waxaan arkaya kule ma seexano, dabeeraan la jirjiray. Dee maxaa naga gala annaga seexashadaada? Annaga seexashadaada maxaa naga galay iyo farmasigaad haysatid iyo dabeeraha ku jiidhaya? Annagu ma dabeeraha kaa celinayna mise dabeeraha nala doorto? Waxaan dadku wax weeyaan wax kasta waa iskaga hadlaya, wax kaste iyaga oo shaksi nacayb oo nin neceb. Waxaan ku uri halkaasoo la yidhaahdo maayirkaa degmada ee gobolka, iyaga oo shaksi neceb oo waxaan ku uri halkaa ninkaa ina Qasaal neceb oo aanu arkayno, aanu u jeedno ayaa waxaan ku uri waxyaabo waxaan ku uri annagu ma dabeeraan ka shaqeyna? Ma dabeeraha maayirka loo doorto? Ma dabeeraha inuu ka celiyaa loo doorto? Ma hurdadiina loo doorto?
Dee adeera, wax walba ha noola naga xishooda. Waxa weeyaan ummadda iyo deegaanka iyo dadka tolka ee wada dhashay maalin kasta naxligaa iyo waxa weeyaan indhala-aantaa aad la taagantihiin waxaan kuri baraha bulshada. Ilmaadareyaalo, ka xishooda. In isku wada reero, isku xaafada bay ahaa inta taagnin social media waxaan kuri laga duubayo codka. Saasaan u eegay, waa hebel hebel aan garanayo, waa hebel hebel aan garanayo, waa hebel. Dee taasi ilmaadareyaal sawir kale bixinaysa. Haddii la doonayo waxaan ku uri in bulshada Oodweyne ku dhaqan waxa weeye dareenkooda la cabiro, maxaa waxaan ku uri inta lasoo ururiyey ee cayrada ah, maxaa meesha waxaan ku uri codka uga soo duubteen? Maxaa dareenka dhabta ee Oodweyne yaalla aad waxaan ku uri ula raaci weyday midaba iyo dacda? Caqligayaga iyo damiirkaygu iyo aragtidaydu waa aragnaa in waxaan ku uri ninkaa Jaamac ooyaye iyo ninkaa kale Fayfle iyo labada yarare kale la daba socda in waxaan ku uri ay soo direen inay ka dambeeyaan. Waxaa la yidhaha ama buur aho ama buur ku tiirsano. Halkii aad la tegi jirteen oohinta ee wasaaradda arrimaha gudaha, iyadana dhakadaanu kaga handaraamo oo waxaanu ku hambalyeynaynaa maayirkii maayir ku-xigeenku inay Kulmiye ka xidheen. Waxaan arkaya dad lahaa maxaa ku kalifay inay Kulmiye ka xidhaan? Dee waxaa ku kalifay waxa weeyaan maayirada dalku ma shaqayn karaan xukuumadda la'aantood. Kulmiyaa lala shaqaynayaa. Ninkii waxaan ku uri wax ka bedelay, wax ka bedel. Mooshin baan la keenayn, mooshin burcaa baan la keenayn, mid Ood weyne ah baan la keenaynin, cidna loo joojin maayo. Waxaan arkaya qaar lahaa wuu iska qayla, wuu iska qayla. War qaylka midinkaa u qaaday, ha qayla mooye, waxaan ku uri ha dhaanteeyo. Maxaa idinka galay? Maxaa idinka galay? Hooy, dadku haddii tolnimo iyo xigaalnimo ku wada shaqayn waayaan, waa 5 sannadood oo hore ayaa waxaan ku uri ninkaa ina Nuurxoog ee Cabdixakiin joogay meesha, dee xigaalnimaa lagula shaqaynaya. Cid ka daba hadlaysa iyo cid ka daba buuqaysa iyo cid tashuush ku furaysa midnaba lama arkaynin. Waxa weeyaan wanaag iyo gobannimo ayaa dadka kale waxaan ku uri jifooyin kale kasoo shaqeynaya kula shaqaynaya. Hadday tii waxaan ku uri aad eegi weydaan oo garan weydaan, waxaan ku uri oo aad ninkii oo 2 bilood jooga waxaan ku uri saa isaga laalaadiseen oo damacdeen waxqabadkiisii iyo waxa weeye horumarkiisii iyo waxa weeyaan wixii loo doortayba inaad fashilisaan. Ilmaadeerayaalo, waxaanu idiin sheegaynaa, reer Xamarku waxay yidhaahdaan fad ama ha fadi waa lagu fadsiin, liq ama ha liqin. Ina Qasaar waxaan ku uri shantiisa sannadood iyo shan kaloo lagu daray 10-kaas sannadood buu fadhiyay. Annagaa idin sheegayno xaqiiqada dhabtaa idin sheegay, sagkaasaa idinkaga sandulaysan. Ama dad soo abaabula waxaan ku uri isku xaafada, ama ha soo abaabulina, ama dabeerahayda jiidhaan, ama waxaan ku uri inaan seexanin, waa mid idinka idin taala.